Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan arday, kulanti wacan oo wanaagsan arday, kusoo dhawaada maadadeena afka Soomaaliga ee fasalka saddexaad, waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Arday, waxaan halku qaadan doonaa insha Allah cutubka koowaad ee cashirkeena oo naqtinahaa cashirkiisi labaad oo ciwaankiisu yahay magacuyaal. Cashirkii u dambeeyey insha Allah waxaan rajaynayaa waxqabadyadu lahaa inaad ka wada celiseen ood ka soo shaqayseen. Haddaba arday, magacuyaal waxaa la yidhaahdaa magaca buuxiya kaalintii magaca ama booskii magaca, sida aniga oo kale, adiga oo kale, iyaga oo kale, isaga oo kale, idinka oo kale, ama kuwan iyo kuwaas iyo waxaasa waxaa la yidhaahdaa magacuyaallaa la yidhaahdaa. Waayahay, cashirkeenna arday u soconaynaa wuxuu ku bilaabanayaa: waxaad ku buuxisaa weerahan magacuyaaladan hoos ku qoran, sida aniga, idinka, adigu, iyagu, iyadu. Waxaa la rabaa weerahan aan aqrin doono inaad, waayahay, waxaan rabnaa arday inaan ku buuxino waxqabadyadan, ereyadan ama magacuyaaladan inaan ku buuxino weerahan meesha ku qoran. Ko waxaa lagu dhahay diilin amba xariiq amba jiitin waa ay qoreen, waa ay qoreen. Labo, waa diilin amba jiitin, waa ay qortay. Saddex waxa weeye diilin amba xariiq, waa aan qornay. Afar waxaa lagu yidhi arday, diilin amba xariiq, waa aad qorteen. Shan waxaa weeye waa aan qornay. Lixna waxaa weeye waa qortay. Aan ka shaqayna arday, hal tusaale ah aan ka bixino. Waxaan dhahaynaa iyagu waa ay qoreen. Waxaa la rabaa arday inaad uga shaqaysaan sidaas oo kale, inaad kuwa kalena uga shaqaysaan insha Allah. Waxqabadka koowaad arday cashirkeena waxaa weeye waxaan aqrinayaa weeraha soo socda. Waxaa la rabaa weerahan inaad aqridaan, kadibna aad sidaas oo kale ugu celcelisaan kuna dhaqantaan. Waa erayo iska caadi aha. Waxaa lagu leeyahay kow, nabad baa nolol wanaagsan. Nabadda ayaa wanaagsan oo nolol wanaagsan. Haddayna nabadi jirin, meesha dhib baa yaalla, nolol lama taalo. Waayahay, hadal badani ma fiicno arday, hadalka faraha badan aan macnaha ku fadhin isaguna ma fiicno. Hadal waayeel waa guudmar. Dadka waayeelkaa hadalkoodu waa dulmar ama si qarsoon oo waana ah ayay wax u sheegaan ayaa loola jeedaa arday. Waxaa lagu yidhi oo ku xigta, xarigu dhexda ayuu ka go'ay. Waa weer iska caadi ah oo la rabo inaad aqrido. Xarigu dhexda ayuu ka go'ay. U dambaysa waxaa lagu yidhi Xabiibo waa xoola dhaqato. Way sii soconnaa weli. Waxaa lagu yidhi bisadu waa ay hurudaa. Haddana waxaa lagu qoray oo kale weedha ku xigta waxa weeye ardayow, waxaan ahay Soomaali. Waxaa kaloo ku xigta waxaan ku noolahay Xamar. Bishaan waa soon, maalin walba waan soomaa. Eryadaa waxaa la rabaa weeraha inaad akridaan. Waxqabadka labaad cashirkeena arday, ku qor weerta saxda ahaa raac, midda beenta ahana waxaad ku qortaa buuggaaga layliga ku qor. Weedha saxda ahaa waxaad ku qortaa raac amba horteeda raac ku qoro, midda kalena waxaad ku qortaa buuggaaga layliga. Weedha saxdaa ku qor, buuggaaga layliga ku qor. Weedha saxan buuggaaga layliga ayaa la rabaa inaad ku qorato. Waayahay, waxaa lagu yidhi kani waa mas, kani waa bakayle, kani waa dun, kani waa mas. Midkee saxa? Kani waa bakayle, kani waa dun, kani waa mas. Midkee saxa? Sawiradan labada sawir midka kore saddexdaa weerar midka uu yahay qaado, buuggaaga layliga ku qor. Ta waxaa lagu yidhi kani waa dameer, kuwani waa laba dameer, kani waa faarax. Sawirkan hoose saddexdan weerooda dambe midda uu leeyahay buuggaaga layliga ku qor. Waayahay, aan sii soconnaa arday. Waxaa laydin yidhi bisadu waxbay fiirinaysaa, bisadu waxbay cunaysaa, bisadu way ordaysaa. Saddexdan weerood midii saxa buuggaaga layliga ku qor. Saddexdan weerood midii saxan buuggaaga layliga ku qor. Waayahay, aanu nimaadna xa. Tani waa kubad, kani waa qalin, kani waa ubax. Waxaa laga rabaa weedha saxda aha Inaad buuggaaga layliga ku qortid adigoo u fiirinaya sawirka hoose. Aan sii soconna arday, aan sii soconna arday. Waxaa lagu yidhi kha, aabbuhu waxbuu akrinayaa, aabbuhu waxbuu akrinayaa, aabbuhu waxbuu qorayaa, aabbuhu waxbuu xirayaa. Waxaa la rabaa weedhan, weerahan saddexda ah midda saxan inaad buuggaaga layliga ku qorta ayaa lagaa rabaa. Waayahay, intaasaan kaga tagna waxqabadka arday. Waxaan u gelaynaa waxqabadka saddexaad ee cashirkeenna. Haddii aan ereyo isku daro, waxaan heli doonaa weer. Haddii aan ereyo isku daro, waxaan heli doonaa weer. Laakiin waa inaan u dhigaa ereyada sida ay isu xigxigaan, sida ay isu xigaan. Arday, waxaa la rabaa tusaalahan idinkoo raacaya inaad ka shaqaysaan habdhaqanka ama ereyada noocan oo kale u samaysan, insha Allah. Markaad aragtaan, waxaa lagu yidhi waa ba'e, ba baa lagu bilaabay. Waxaa la yidhi ay biyo sidaa Safiya waxa ay biyo sidaa Safiyo waxa. Maxay noqonaysaa haddii laga shaqeeyo? Waxay noqonaysaa Safiyo waxa ay sidaa biyo. Weerto ardaya waxay ku bilaabatay xaraf weyn. Hadda waxaa la rabaa inaad qorto, inaad ardayga qortaa lagaa rabaa, adigoo adeegsanaya ereyada aad ka heshay buuggaagii ama waxaad kusoo baratay, adoo adeegsanaya ereyadii masafiyo oo kale gaar weer uga qoraya, buugga oo kale weer gaar uga qoraya, inaad buuggaaga layliga weera ku qortaa lagaa rabaa. Waayahay, waxqabadka afraad ee cashirkana arday waxaa lagu leeyahay waxaan ka warcelinayaa amaan ka jawaabaynaa weydiimahan. Arday, waxaa la rabaa inaan ka jawaabno ama ka warcelino weydiimahan oo aad kusoo barateen buuggii afka Soomaaliga ee fasalka saddexaad. Marka waxaan ku bilaabanaysaa, su-aalahani waxay ku bilaabanayaan: kow, gorayooyinka maxaa la moodaa? Gorayooyinka maxaa la moodaa? Labo, cunshooyinka maxaa la moodaa? Saddex, dundumooyinka maxaa la moodaa? Afar, daayeerka maxaa la moodaa? Shan, waa sidee midabka gorayada labka ahi? Arday, ee waxaa la rabaa inaad ka warcelisaan weydiimahan oo aad kusoo dhigateen buuggii hore ee af Soomaaliga ee fasalka labaad, fasalkii labaad aad kusoo dhigateen. Hal su-aala arday haddaan ka jawaabno oo u dambaysa: waa sidee midabka gorayada labka ahi? Waxaad leedahay midabka gorayada labka ahi waa madow. Waxaad leedahay midabka gorayada labka ahi waa midabka gorayada labka ahi waa madow. Saas ayaa lagaa rabaa inaad uga shaqayso, insha Allah. Waayahay, aan u soconna arday, aan u soconna arday. Intaas waxaa la rabaa weydiimaha inaad sidaas uga warcelisaan oo aad ka hesheen buuggii hore ee fasalkii labaad. Gorayadu nooca ay tahay, midabkeeda waan sheegnay, oo gorayada lab waxaa magaceeda la yidhahdaa haldhaa. Waa gorayo madow oo xoog badan oo taal dheer. Daanyeerka maxaa la moodaa? Waxaa la rabaa inaad ka soo qaadataan oad ku noqotaan buuggii hore ee fasalka labaad. Waxaa la moodana aad sheegtaan. Dundumooyinka maxaa la moodaa? Dundumadu waa bahal ciid ka samaysan oo waxaa samaysta bahalka la yidhaahdaa aboorka. Waxay leedahay madax dheer bay leedahay. Maxaa la moodaayo siday u egtahay? Iyadana waa laga rabaa. Cunshooyinka ayagana, xunsho waxaa la yidhahdaa nooc haada ka mid ah oo cad. Maxaa la moodaa iyadana? Gorayooyinka iyagana, gorayooyinka waa kuwa lab iyo kuwa dhadig oo haldhaa iyo gorayacawl la isku yidhaahdee. Maxaa la moodaa? Waxay u egyihiin qayb ka mid a xayawaanka ama nooc xayawaanka ka mid ah ayay u egyihiin. Arday, cashirkeennii labaad ee cutubka koowaad ee fasalka saddexaad ee maadada af Soomaaliga halkaas ayuu noogu ekaa. Intaynu ku kulmi doonno cashirka kan xiga, sidaa iyo nabadgeliyo, waad mahadsantihiin.